Magaaladaanu waxay caan ku tahay, anigu intaan garaadsaday oo aan maqli jiray, dukaankii ugu horreeyey oo laga furay taariikhdiisaan hayaa. Laba nin, waagaas qoryaha aad looma aqoon, laba nin baa waxay arkeen, waxay dhaheen: "Warnimay, meeshaan waa laisdilayaayo, tooreyaal keen, anna burar baan keenayaa." Dukaan bay dhigeen. "Dukaanka maxaan u bixinaa?" bay dheheen. Waxay dhaheen: "Dukaanka Faca Iska Celi baan u bixinaynaa." Marka dukaanka Faca Iska Celi la yidhaahdana waa soo xiraysaa oo mushkiladu ka bilaabatay. Reer Gaalkacyo ayagaa isku xoog badan, ayagaa is arka. Waxaan xasuustaa madaxdii ka horraysay guddoomiyaha iyo gobolkan waxay ka qabatay iyo wixii loogu abaalguday waan garanayaa. Waxaan ka rabaa marka mujtamaca reer Puntland iyo reer Gaalkacyo maanta uma baahna hambalyo guddoomiyuhu, wuxuu u baahan yahay wada shaqayn.